Markana heerka gaajada adduunka ayaa sare u kacday 3dii sano ee lasoo dhaafay, waxaana ay ugu darnayd markii uu dilaacay xanuunka COVID-19, iyadoo mid ka mid ah 11kii qof ee adduunka ku nool hadda uu wajahayo gaajo. Dunidu weli waxa ay markaasi ku foogan tahay jidkii lagu gaari lahaa yoolka horumarka waara ee ah in la waayo qof gaajaysan sanadka 2030-ka, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan sugnaanta cuntada iyo nafaqada adduunka ee loo soo gaabiyo SOFAI. Iyadoo la eegayo tiradii ugu dambeysay ee lasoo saaray sanadkii hore, inta u dhexaysa 713 qof ilaa 751 milyan oo qof ayaa laga yaabaa in ay wajaheen sanadkii lasoo dhaafay adduunka oo dhan gaajo. Mid ka mid a shantii qof ee Afrika ku nool ayaa warbixintu waxay ku sheegtay marka la eego dadka u dhexeeya 730 milyan, tani waxay ku dhowdahay 152 milyan oo qof oo la diiwaan geliyey inay gaajo soo wajahday sanadkii 2019-kii, xilligaas oo ahayd markii uu dilaacay COVID-19. Gaajada ayaa weli waxa ay kusii badan tahay Afrika, ayaa lagu yiri warbixinta hay-addu ay soo saartay, laakiin weli waxba kama bedelin Aasiya, halka horumar la taaban karo laga sameeyey wadamada Latin America iyo gobolka Karabiyaanka. Afrika ayaa weli ah gobol leh qeybta ugu badan marka la eego dadka wajahaya gaajo. Tiro lagu sheegay boqoley 20.4 ayaa marka loo barbardhigo 8.1% Aasiya ay ka yihiin. 6.2 ayaa dadka ku nool boqolkiiba Latin America wajahaya gaajo, halka Karabiyaanka iyo sidoo kale Oceanka ay wajahayaan dad lagu qiyaasay 7.3%, sida warbixinta lagu sheegay. Si kastaba ahaatee, warbixintan waxay sheegaysaa in Aasiya weli ay hoy u tahay in ka badan kala bar dhammaan dadka wajahaya gaajada dunida. Horumar la-aanta habka haqabeelka cuntada iyo horumar la-aanta xagga sinaanta helitaanka dhaqaale iyo cuntooyin caafimaad leh ayaa mugdi gelinaya suurtagalnimada in la gaaro eber gaajada adduunka 6 sano oo ka fog xilliga kama dambaysta 2030, ayaa lagu yiri warbixinta. Sida laga soo xigtay warbixintan ayaa waxaa la saadaalinayaa in 582 milyan oo qof ay nafaqa darro soo ridan karto dhammaadka 10-ka sano ee soo socda. In ka badan kala bar iyaga ka mid ah dadkaasi waxay ku nool yihiin Afrika. Warbixinta waxay hoosta ka xariiqday baahida loo qabo in la dardargeliyo isbeddelka hababka beeraha, in la xoojiyo wax soo saarka iyo sidoo kale qalabaynta xagga sinaan la-aanta, si loo hubiyo in cuntooyin caafimaad leh ay helaan dadka haatan gaajada ay wajahayaan dunida. Hay-adda samafalka Oxfam oo fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska ayaa waxay ku tilmaamtay heerka sare ee gaajada caalamka mid wax laga xishooda ay tahay, iyadoo ay sheegtay in sabab ay u tahay sababo badan oo mararka la isku daro ay noqdaan marmarsiyo ku habboon dowlad dhiska guud ahaan dunida iyo ka fogaanshiyaha tallaabo adag. Waxaan beernaa cunto nagu filan oo aan ku quudin karno dadka meel kasta oo ay adduunka ka joogaan. Waxaa jira xalal lagu cabiro aafadan xun, ayay tiri Oxfam. Iyadoo la eegayo xaqiiqda in dalalka ay wajahayaan heerka gaajada sarreysa waxay u muuqataa kuwo sabool ah, deymo badan lagu leeyahay, xitaa aan laga faa'iidaysan khayraadka ay leeyihiin, ayay sheegtay in dalalkaas Oxfam sidoo kale ay u nugul yihiin dhibaatooyinka cimilada iyo dhaqaalaha. Qaramada Midoobey waxay maanta aqoonsanaysaa god trilyan dollar ah oo loo baahan yahay si loo soo afjaro gaajada dunida, ay raacisay Oxfam. Keliya ficil siyaasadeed oo geesinimo leh ayay u baahan tahay in laga baxo dhibaatadan. Oxfam waxay xustay maalgelinta gaarka oo noqon karta keliya xalkama dambays ah in dadku ay helaan ama gacantoodu ay baahida uga baxaan, gaar ahaan in la xoojiyo beeraleyda yaryar, gaar ahaan kuwa ku nool dalalka saboolka iyo kuwa soo koraya. Qorshayaasha ilaalinta bulshada xooggan, dayn cafinta ballaaran iyo wadamada qaniga si ay u daboolaan.
Baahida bini'aadinimo ee dunida iyo dhaqaalaha cimilada ay aafaysay ayaa sabab u noqon kara in gaajada la waayo. Dadka ugu saboolsan adduunka ayaa bixiya qiimaha ugu sarreeya ee gaajada. Waxaan u baahan nahay si qoto dheer in loo fikiro oo siyaasad qaabaysan iyo isbeddel bulsho lala yimaado. Oxfam waxay ku talinaysaa in dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa quwadaha ama dhaqaalaha buuran, in ay caawiyaan dalalka soo koraya iyo kuwa saboolka si ay uga baxaan aafada isbeddelka cimilada iyo colaadaha soo noqnoqday ee dalalkaasi ka jira.